Dalkani meeshuu ka yimi haddaa laydinka sheekeeyo, wallaahi ragga ku ciyaaraya dhagax baa ku dili leydeen. Meesha laga keenay meel dhow wallahi inaan ahayn oo billahi inay ahayn. Idinkuna maanta imtixaankii imtixaan ka badan baa idin yaalla. Waa maqashaan dowladda hoose oo la leeyahay maayarka caasimadda, maayarka caasimadda, maayarka caasimadda. Halkan baa wada fadhidaan, dhallinyaraa tihiin. Anugu idinlama hadlo sida siyaasiyiinta, sidaan qalbiyadiinna u xaday idinlama hadlo, si aad dana iigu fulisaan idinlama hadlo, si aad madax berri iga dhigtaan idinlama hadlo. Markaan idinla hadli jirayna madaxnimo maan doonayno wallaahi. War ninka siyaasiga la idhaa, ninka siyaasiga la wuu dana badan yahay. Anigana igu dara, noo fiirfiirsada, aadna noo dhegaysta, afcaasheeda u fiirsada, waxaanu leenahay eega, ficilkaanu qabanayna eega, haddaanu idin xadayna eega, haddaanu idin shaqaynayna eega. War qabiil ninka ha iska daba socon, qabiil ma soconaya adeer. Qofka taariikhdiisa iyo wuxuu kuu qabta ku daba soco, wanaaggu falaya ku daba soco. Hadduu dantaada ka shaqayno, dalkaaga kuu dhisayo, taageer, ciddu doonaba ha ahaadee. Haddaanu intaa samaynayn, iskaga hadh. Laba un baana kala dooranaysaan: qabyaaladaad dooranaysaayoo qaybsanaan baad dooranoo, qaaxiya gaajaa dooranoo, shaqola'aan baa dooranoo, dalla'aan baa dooranoo, qabiilku intaasoo dhalayo qabyaaladii qurunku. Horumar iyo wanaag iyo daldhis iyo waddaniyad baa dooranoo, barwaaqaa dooranoo, horumar baa dooranoo, dalkanoo meel fog la geeyeyoo shaqo ku siiyeyoo baahidaada kaa dulqaadayoo waxbarasho bilaasha ku siiyeyoo aad nooshood qurux badan tahoo magaalooyin qurux badanood ku raaxaysta lagu dhisay baad ku noolaan. Labadun baad kala dooranaysaa: ma tan baad doonaysaa mise tan baad doonaysaa? Soomaali baa tahoo kala doorashadu way kugu adag tahay. Waxba uma fiirsatid, ma rogrogtid arrimaha sida saxdaana, waxba uma dooratid, waad iska dhiban tahay. Waa dhibta mar ha laga soo baxo, dhibta mar ha laga soo baxo, una diyaargarooba jidkan adaga la marayo. Annagu 5 sanaanu sacrifice garaynay. Shantii sano labiyo xoogaa baa tegey, labiyo xoogaa kalaa hadhay. Adeer, berri waa maalintaadii, anna berri waa nasashadaydii. Saa ma tahay mise maaha? Annagu ma noqonayno qolooyinka maaragtay idhaa kordhiyay iyo igu daraay iyo shanta sano maalinta iga dhammaato qofka ugu horreeya hor imanayaane. Shantii sanadii doorateen way dhammaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogayaan iyaga u taallaa. Anugu shanta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada. Waa haddaan sii joogo, waa haddaan sii noolaado, waa haddaan sii caafimaad qabo. Qofku intaa yar uu haysto un ha dhammaystiro, ummaddana halkaa ha ka maro, hana macasalaameeyo. Sababaa la yidhahdaa, sabab uu keligii baa xalkiya, keligii baa joogaya, anunbaa wax aqaan, anunbaa wax garanaya, anunbaa caqliya. Dadkii aan lacayn idinkaydu ku jirtaa, walaaladiin bay ku jirtaa, saaxiibadiin bay ku jirtaa. Isbeddelkuna ummaddaba waa fiican yahay sideedaba. Cabdikariinoo maayar ahaadaa wuxuu Hargeysa kusoo kordhaya ma jirto. Maayar, maayar, maayar ha tago, Cabdikariin kale ha yimaado, shaqada ha qabto, halkaa ka sii qaado, mid kale ha yimaado, mid kale ha yimaado. Isbeddelku adeer wuxuu ku jiraa danteennaa ku jirta, mustaqbalkeennaa ku jira. Adduunyada horumartayna jaamaciyadda way garanayaan. Adduunyo qof hortaagnaa muddo fara badan ma jirto. Nimi waa idiin ducaynayaa inaad dhalinyaro wanaagsan noqotaan baan idinku ducaynayaa, dalkiina inaad jeclaataan baan idinku ducaynayaa, wanaagga inaad ka shaqaysaan baan idinku ducaynayaa, dhexdiinna inaad walaalo noqotaan oo midoodaan baan idinku ducaynayaa, ummaddan midnimadeeda inaad ka shaqaysaan baan idinku ducaynaya. Dalka inaynu dhisanno oo magaaladan dhisanno oo qofka xun iska qabanno oo inta wanaagsan iskarabsato ayaynu doonaynaa. Kuwa fidnada wada, kuwa xumaha wada, kuwa dalka inay baaba'aan raba doonaya, kuwa aan wanaaggeena rabin, kuwa qabyaaladeena ka shaqaynaya, kuwa ina musuqaya, kuwa wax inaga xumaynaya, intaana waynu iskaga filannahay. Haddaynaan isagranayn waynu iskaga filannay. War qofka wanaag idiin wada, dantiina wada, garabkiisa istaaga. Ninka doonaya inuu mustaqbalka idinka xumeeyana meel uga soo wada jeeda. Reernimadu ha dhammaato. Qaran Somaliland la yidhaha baa layna idhahdaa. Somaliland baynu wada dhisanaynaa, iyadaa inagu filan. Qabiilku inaguma wada filaan karo. Adna qabiil baa tahay, adna qabiil baanahay. De haddaynaan isaqbalin oo aynu qarannimada isku aqbalin, inagu filaan maysa ada. Reernimadan iyo waxaan lagu dawaqaya inagu filan. Qarannimadaynu haynaynaa inagu haddaad wanaag doonaysaan weeyaan.